الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. أشار القلب نحوك والضمير، وسر السر أنت به خبير، وإني إن نطقت بكم أنادي، وفي وقت السكوت لكم أشير. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan soo akhrina ku leeyahay asagoo inooga warramaya yacnihii maraaxil insaanka yacnihii shaqiga ah uu maro ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu nooga warramayo. Markaasi uu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt. Waa aya dadkaasi? Waa kuwii Allah subxana wa tacala adduunkan ku caasiyey, waa kuwii Allah subxaana wa tacaala garan waayey. U fiirsada qisadooda. Marka Allah tabaaraka wa tacala ayaa qur-aanka wuxuu nooga warramayo leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt, markuu mowtka midkooda u yimaado, markaasaa wuxuu leeyahay: qaala rabbi irjicuun, iceli. Macnaha dhibaatadii iyo macnaha rafaadkii iyo markuu arkuu leeyahay, macnaha arrintan uma dulqaadan karo, yani iceli. Maxaa loo celinaya uu rabaa, uu dalbanaya? Wuxuu dalbanayaa: lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahu iceliyo, waxaa laga yaabaa inaan soo wanaajiya acmaashiyo haddee isoo bedelee, iceli. Ilahay waa tou ka diidaya subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay haddii la celin lahaa hee lacaaduu limaa nuhuu canh, wixii markaa laga reebo laga nahyey un ayay ku laaban lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacala qoladaasoo ka warramay. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisa uu cuslaado oo miisaanadiisa ay cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Macnaa miisaankood maxaa ka cuslaanaya? Waxaa ka cuslaanaya wanaaggii ay soo sameeyeen, acmaashii saalixaadka ay soo sameeyeen, salaadii ay soo tukadeen, yacnihii sadaqaadkii ay soo bixiyeen, soonkii ay soo soomeen, yacni akhlaaqdii wanaagsanaa ay la yimaadeen. Wax walboo lagu tilmaamo khayrka ayaa miisaankooda ka cuslaan doona. Faman haqulat mawaasiinuh, qofka ay mawaasiintiisa ay cuslaato, fa ulaa'ika buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasi hum almuflixuun, waa kuwa liibaan, waa kuwaasi. Waman khafat mawaasiinuhu, marka qolada kalena waa kuwan ah kuwa miisaankooda marka uu macnihii khafiif noqdo oo haddii acmaashoodii yacnihii khayrka aheed ay soo sameeyeen ay noqoto wax tabcaano waxba aanan u tarayn, Alle wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas waa kuwa khasaaray. Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, yacni nafafkooda waa kuwii khasaaray, kuwaas waa u dhammaatay. Oo maxaa ku dhacaya? Fii jahannama khaaliduun, jahanamay geli doonaano, yani waa khasaareene kuwaane ayagoo ku waaraya weliba. Maxay samaynaysaa jahannama marka? Waxay ku samaynaysaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabtii ugu darnayd ayuu marsiinayaa ayagoo markaasi ay cunayso jahannamo, waxna aynan u reebayn. Wejidooday cunaysaa, way baabi'inaysaa. Waxaana la leeyahay markaasi: alam takun aayaatii tutla calaykum, yani u fiirso, fakuntum biha tukadibuun ba ila leeyahay subxaana wa tacaala. Alam takun aayaatii tutla calaykum, miyaadan ahayn kuwa lagu akhriyo, kuwa loo sheego aayaadkayga miyaadan ahayn oo aad beenin jirteen? Ha, kuntum biha tukadibuun, wacnay waad beenin jirteenoo ma aadan rumayn jirin aayaadkayga bu alla leeyahay subxana wa tacaala. Markaase waxay leeyihiin ayagoo cabaadaya, ayagoo ay naartii kartay, ayagoo cadaabtii arkay, ayagoo xanuunsaday, ayaa waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbiganow, halabat calaynaa shiqwatuna, waxaa naga adkaaday haye macnaha yani caasinimadii aan kugu caasinay, xumaantaan samayn jirnay, dhibtii aan ku jirnay oo markaasi u ahayd macaasidii ayaa waxay naga noqotay mid naga adkaatay. Yani wa kunnaa qowman daaliin, qolo dhunsanaan ahayn Ilaahow, qolo noocaas oo kalean ahayn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay marka ayagaa sii wata hadalkoodoo yacniihi Allah nooga warramaayo, waxay leeyihin: rabbanaa akhrijnaa, Ilaahu na saar oo naga saar meeshan aan ku jirna, Ilahu naga saar. Rabbanaa akhrijnaa minha, meeshan Ilaahu naga saar. Fain cudnaa, haddaan ku laabano, fa innaa daalimuuna. Ha, haddaan ku laabano waa la arki doonaaye, Ilaahu hal mar meeshaan naga saaro, naga bixi. Yacni waxay marka maanta bidayaanay leeyihiin macnaha.
Ilaahu meeshaan hal mar naga bixin, macnaha uma laabanayno waxaan samayn jirnay, macnaha oo xumaan ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaasi wuxuu ku leeyahay oo noogaga warramayaa jawaabta uu siin doono. Muxuu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. U fiirsada, waa jawaab cara leh, jawaab cara leh weeyaan. Ilaaha bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaan qofka adduunka marka uu joogay Alla uu garan waayey, qofkan adduunka marka uu joogay nimcaadkii Alla uu garan waayey, wuu ku caasiyey Allah subxaanahu wa tacaala, salaadihii la faray uu oogi waayey, yacni wixii loo dhiibay, risaaladii loo dhiibay uu diiday, qaadan waayey. Oo maxay tahay? Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Macnaha jinka iyo insiga waxaan u abuuray waa maxay? Alcibaada, inay caabudaan aan u abuuray. Maa uriidu minhum min risq, wax arsaaqa kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaan ma rabo le Alla subxana wa tacala. Jika inay ii galaan ma rabo, inay wax isiyaan ma rabo. Bal iska daay sidaase, ina Allaha huwa arazaaq. Alla wuxuu le anaa siinaya, anaa quudinaya, dulquwati lmatiin, lehna awoodda aan la liicliici karin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramaya, u fiirso, hadafkaasaa loogu talagalay. Macnaha ayagana waxay aadeen maxay? Sidii shaacirkii uu yidhi oo kale: ji'tu laa aclamu min ayn walaakinii ataytu. Waa un is ka imidoo meelaan ka imid ma aqaan, waxa laga abuuray ma ogi. Yani wuxuu leeyahay marka yacnihii waa kaasaa adduunkan anoo joogaan is arkay, dabeecadda ay abuurtay. Macnaha yacnihii cagsigeeda waxaa ah qoladaasi way fogaato oo sidaasay tiri, aadna sidaas ma aadan dhihin, laakiin waxaad samaysay in amarku Alle ku siiyey oo ahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuntii ayaa diidda weeyaan. Macnaha cibaadayaad la imaan weysay, Ilaahaad amarkiisa diiday. Hadda ogown, amarka Allah subxana wa tacala qofka diida maxaa ku dhacaya? Qofka amarka Alla diida, ilan Ilaahay subxaana wa tacala xuduudou leeyahay. Xuduuddaasi maxay tahay? Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, Rasuulullahi calayhi salaatu wasalam ayaa dhahaya. Xuduudda Alle waa maxaarimtiisa, xuduudda Alle waa maxaarimtiisa. Ha wa tilka xuduud ullahi, yani waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba, yacnihi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala faqad dalama nafsah, qofka asaa isdulmiyey. Qof asaga markaasi isku ciyaaro weeyaan qofkaasi, qofka macnaha xuduudda Alla tallaaba. Tallaabadan maxaa nidhi? Waa amarkii Allood qaadan weyso, waa taacadii Alle subxaanahu wa tacaala iyo ujeeddadii lagu abuuro aad ka tagtay, waa intaasi. Maxaa yeelay waxa uu leeyahay Imaam Shaafici: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Tacsi ilaah, ilahaad ku caasinaysaa, wa anta tudhiru xubahu ama tascumu xubahu, yani waxaad muujinaysaa ama sheeganaysaa inaad jeceshahay Allah subxana wa tacala. Ilah waan jeclahay, sidaasaad leedahay. Seed marka Ilahay ku caasinaysaa? Maad yani qof sheeganaya inuu Ilaahay jecel yahay isagoo ugu caasinaya. Hada lacamrii muxaalun fi lqiyaasi badiilu buu leeyahy. Walla waa arrin la yaab leh, macnaha qofka noocaas samaynaya. Yani maxaa yeelay low kaana xubuka saadiqan, haddii jeceelkaad sheeganayso Allah aad jeceshahay subxaanahu wa tacaala saadiq u ahaan lahaa, run ahaan lahaa, la atactahu, waad ateeci lahayd Allah subxaana wa tacaala. Laakin ina almuxib liman yuxibu mutiicu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Maxaa yeelay qofka wuxuu u jecel yahay ama cidda uu jecel yahay ayaa mutiicu u yahay, uu ateecaya. Marka jeceelkaasi marka waxba kama jira weeyaan, waa jeceyl been ah, jeceyl feeg ah aan waxba ka jirin. Maxaa yeelay waa sheegasho keliya.